Haddii la doonayo in sidii hore dad kooban intay qol wada galaan ay go'aamo masiiriya soo qaataan oo dabadeeto ay isku dayaan dalka inay maaragtay ku khasbaan, wax shaqayn karayaan ma jiro. Deegaanadan hadda SSC iyo Puntland iyo kuwayowga kale ee runtii siyaasadada jaalka ay ku yihiin sida Jubbaland iyo South West iyo wixii la halmaala, horay haddii ay u dhacday wax fara badan runtii inay Soomaalinimo wax walba usii dayn jireen, iminka shaqayn mayso, waayo waxay arkeen waddada dalka siyaasadiisa lagu maamulay ee runtii ku jiqsii iyo loo joojin maayo ah. Waxay arkeen in Ismaaciil Cumar Geele uu dalka Soomaaliya runtii siyaasadiisii isagu muroorsanayo, uuna runtii kula dhex jiro arrin uu qas ah oo Soomaaliya inaanay degin un uu uga gol leeyahay. Waa xaafad yar marka Jabuuti laga hadlayo, gobolka Sool baa laba jeer ka weyn. Marka nin halkaa dhex fadhiyaa inuu Soomaali qaso oo kala geeyana warkiisa kolley laga yeeli maayo hadda kadib. Confederationkan markaa I think waxaan isleeyahay un waa arrimo cusub oo la rabo dalka in lagu jaahwareeriyo, waa waxaana shaqaynayo run ahaantii, haba yaraatee ma shaqaynayaan. Gobollo waqooyi oo maanta dee kolley aysa saarana ma jiraan saa waa idiin soo celiyey.
Yaasiin, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Haddii Muuse Biixi golaha la yimaado, caasimadii Sanaag oo Ceerigaaba ah anay gacanta igu jirtaa, Awdal, Boorama, Waqooyi Galbeed, Hargeysa, Togdheer, maaragtay Burco, oo lala dhihi karo 80% maaragtay caasimadihii maaragtay shanta gobol saa gacanta ku haya, miyaanu haysan wuxuu maaragtay golaha la tegi karo, mise waxaad leedahay cidi ka yeeli mayso because Sool iyo Laascaanood baa maqan?
Horta marka hore, Lixdo, aad baad u mahadsan tahay. Aan kaa saxo, caasimadda Sanaag Muuse gacanta uguma jirto. I think taas lafteeda ayaa kaa khaldan. Gobolka Sanaag marka aynu ka hadlayno marka horeba
Hadday gacanta ugu jirta Ceerigaabo marka.
Waan kuu soo wadaa. Gobolka Sanaag marka aynu ka hadlayno, dadka wada degan heshiis bay ku joogaan, heshiiskii ay ku joogeen bay maanta ku joogaan. Markii 25-kii Agost Somaliland halkan lagu muquuniyey, dadka deegaanada degani way soo hadleen. Waxay yidhaahdeen nabad baanu doonaynaa, nimanya waxaanu doonaynaa in aydan nabadii aynu horay ku wada joognay haddana aynu ku wada joogno. Right now marka aynu ka hadlayno magaalada Ceerigaabo waa magaalada labada dhinac u qaybsan, nidaam ka shaqeeya magaalada oo lagu midaysan yahay ma jirto. Dhanka beesha Harti ay degan tahayna nidaamkoodaa ka shaqeeya, dhanka reerka reer Sheekh Isaaq ay degan yihiinna nidaamkoodaa ka shaqeeya. Ceerigaabo gobolkaas marka aynu ka hadlaynana, xaqiiqda marka aynu ka hadlayno, waxaad ogtihiin dadkan Harti waxay degan yihiin 70% ayay degan yihiin. Waa gobolka labaad ee dalka Soomaaliya ugu weyn marka laga hadlayo baaxadda iyo badka gobolada. Waa gobol runtii ayn ma garanaysaa marka xisaabahaas la isu geegeeyo 45% guud ahaan gobolladii waqooyi dadkan baa degan oo iskale, 100% iyagaa gacanta ku haya. Muuse markaa wuxuu ku gorgortami karayo ma aha. In fact, Muuse iska badaa qolyahani, beesha reer Sheekh Isxaaq ayaanan maanta ogolayn in lagala hadlo runtii masiirka beelaha reer Sheekh Isxaaq, waayo waxay aaminsan yihiin ninkanu xukunkiisii mar horuu dhammaaday, waa gacan ku dhiigle, waa nin failurkaa Somaliland ku dhacay runtii isagu gacmihiisa ku keenay oo ku shaqeeyey. Therefore nin masiir ummadeed lagu aamini karo ma aha ayay aaminsan yihiin, waaba cid kale. Waxaa kale oo iyaduna aan raacinaya oo kaga baxaya, reer koonfurku haddii markii hore runtii ay jirtay waxyaalo fara badan oo dee la islahaa Soomaalinaa jirto oo lagu aaminayay, maanta masiirka dadkan cid kaloo lagu aaminaya ma jirto, iyaga unbuu ka go'aa.
Ma dhici karayso dad gooni ugoosato taageeraya mabaadi'dooda si toosa u caddayn kari waaye wixii 8da bilood halkaa ka dhacayay ee ay gooni ugoosatadu samaynaysay, xataa si toosa ugu dhiiran kari waaye inay cambaareeyaan. Maanta go'aamo uma gaari karayaan. Maxaa Ilaahay maadiya ama khasbi karaya dadkan maanta? Waxaan u malaynayaa haddayba awood ciidan noqoto Puntland iyo SSC, waxaan u malaynayaa Soomaaliya awoodda ugu fara ugu weyn bay maanta leeyihin markaad eegto hubka gacanta ugu jira. Marka arrimihii hore siday wax u shaqayn jireen maanta uma shaqaynayaan. Waaqaca jira maanta waa sidaa wey. Waa idin soo celiyey.
Aad baad, aad baad, aad baad, Yaasiin, aad baad runtii uma
Markaasaan kuleeyahay baan umalaynaya.
Waa lagaa soo horeeyey, Daahiro.
Daahiro, gaas u soco.
Waa mahadsan tahay Jaahuur iyo Geeljire Lixle, dhammaantiin iyo asxaabta halkan madashan joogta. Runtii dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Nimayahow, horta waxaan la yaabay narrativekan xagee laga soo tuuray, inaynu taas ogaano weeye. Somali.